Wadada Tabca oo isku xidha inta badan xeebaha gobolkani Sanaag iyo magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa dhismaha wadadaasi oo si xawli uga socota deegaanka Madarmoge ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana wadadan oo ay dhisayaan dadka deegaankaasi waxaa saaka booqday telefishinka Sahan una kurgalay sida xawliga ah ay shaqada uga socoto Boqor Faysal Cismaan Barag oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolkani Sanaag. Boqorka ayaa cod dheer ugu baaqay bulshada Somaliland, qurba joogta, ganacsatada kala duwan iyo cid kasta oo taageero ka geysan karta dhammaystirka inta ka dhiman dhismaha dowga Tabca oo wax badan ka taraya isku socodka xeebaha gobolka iyo degmada Ceerigaabo.
Waxaanu ku sugannahay waddada Tabca. Waxaanu joognaa kaamkii oo yeedaad ah. Waddaduna waxay joogtaa Madar Mugge. Guud ahaanna waddadu ugu yaraan waa 77, ugu badnaanna waa 82. Waxay noo samaysan 16 kilomitir iyo badh. Dhammaan guud ahaan qurbajoog, qolqoljoog, hay-ado iyo dowlado, cid kasta oo ka qayb qaadatay 16-ka kilomitir iyo barhkaa hore waan uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaanu cod dheer ku codsanaynaa 20-ka kilomitir ee ugu khatarsan ee hay-adaha adduunku markay qiimeeyeen waddooyinka, waddadan Tabca waxay ku dareen waddooyinka dunida ugu khatarta badan. Sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa tabarucaad ku kooban ugu 20-ka kilomitir oo deg deg aanu u helno. Cid kasta oo muslima, cid kasta oo muxsina, cid kasta oo mu'miniina, cid kasta oo maal Ilaahay u dhiibay, meel kastoo ay dunida ka joogto oo afka Soomaaliga ka hadasha, waxaannu ka codsanaynaa fadlan waddada Tabca taa ka nala dhis, si aad jidka Siraad maalinta loo baahi badan yahay aanad uga siiban oo sadaqadda maanta aad bixisaa aad ugu badbaaddo. Fadlan dhammaan wasaaradda waxbarashada annagoo la kaashanayna waxaannu codsanaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo waxbarta, gaar ahaan Somaliland, inuu noogu deeqo $1 oo ardadu ay bixiyaan. Sidaasi lamid a ciidamada qalabka sida nooc kastoo ay yihiin, waxaannu codsanaynaa mushaarkooda inay noo jaraan min $1. Sidaasi lamid a shaqaalaha Somaliland oo dhan waxaannu codsanaynaa inay noo jaraan min $1. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ta waxbarashada iyo ta shaqaalaha cod dheer waxaannu kaga codsanaynaa inay min $1 shaksi kasta nooga jarto, si waddada Tabca ee khatarta badani ay deg deg inoogu dhisanto. Fadlan waddada Tabca, muwaadin, taa ka nala dhis. Sidaasi lamid ah shirkadaha isgaarsiinta sida Dahabshiil, sida Telesom iyo sida Golis, saddexdaba waxaannu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo si mugla uga qayb qaataan oo 20-ka kilomitir deg deg ay uga qayb qaataan oo noola dhisaan. Muwaadin, fadlan waddada Tabcataa ka nala dhis. Dahabshiil waxaannu ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato, Telesomna waxaannu ka codsanaynaa si mugla inay uga qayb qaadato, Golisna waxaannu ka codsanaynaa si mugla inay uga qayb qaadato. Waxaannu kaloo codsanaynaa dhakhtarrada waaweyn sida Internationalka, Gargaar, Haldoor iyo dhakhaatiirta waaweyn ee maanta dhaqaalaha badan Ilaahay u dhiibay, iyaguna waddada Tabca inay ku darsadaan si ay ugu aayaan maalin ay maanta uga baahi badan yihiin. Waa sadaqad jaariya, waa sadaqad joogtaa, waa sadaqad kuu soconaysa adiga oo dhintay. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado oo nala dhis waddada Tabco. Taako taako, taakada aad maanta ka qayb qaadataa maalinaad uga baahi badan tahay ayaad kaga badbaadaysaa naaraha daran. Jidka Siraadna waxaad u maraysaa kalbarqi, maxaa yeelay waa sadaqatu jaariya. Waxaana la sheegay waddadani inay ka mid tahay waddooyinka dunida ugu khatarta badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofkii waddada Tabca tabarrucaadkeeda taako wax ka badan ama wax ka yar ku darsada, maalinuu u baahi badan yahay inuu Ilaahay jidka Siraad iyo cadaabulqabriga iyo naarahaba kaga badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofkii wax ku darsadaa inuu ifka intuu joogo u aayo nolol wanaagsan ku noolaado, aakhirana uu helo nolol wanaagsan. Fadlan muwaadin, lambarada kuu muuqda ee shaashadda ka soo bixi doona ee kala duwan kaga qayb qaado tabarrucaadka waddada Tabca. Taaka ku darso kastoo wax ku darsata. Waddadani way u baahan tahay, annana waa u baahannahay, waana u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahayow ciddii wax ku darsataa waxay bixiyeen wax ka badan u dhiib. Ilaahuw ciddii wax ku darsataa naaraha daran kaga badbaadi. Fadlan muwaadin, hal taako ama ka badan ama ka yar nala dhis waddada Tabca. Waad u aayi doontaa, dad ahaan iyo dal ahaan iyo durriyadaaduba way aayi doontaa. Cid kastoo af Soomaali ku hadasha, cid kastoo maqlaysa codkaygaa dheer, waxaan codsanayaa.
Inay nagala qayb qaataan waddada, tabarucaadkana ay ku daraan lambarada shaashadda ka muuqata. Waan idin ducaynaynaa. Ilaahayow liibaantow dhib ciddii wax nagu darsata, Ilaahayow guulee ciddii wax nagu darsata. Fadlan muwaadin, taa ka nala dhis. Dowladdana waa looga fadhiyaa waxay bixisay iyo wax ka badan iyo in ka sii badanba inay ku darsato waddada Tubca. Hay-adaha waddanka jooga oo dhanna dowladda looga fadhiyaa inay ka soo qaado oo ku darto waddada Tabca. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Gaal kasta oo ku darsada wax oo ka qayb qaata waddada Tabca, Ilaahay hanuun baanu u weydiinay. Gaal kasta oo wax ku darsada, Ilaahay hanuun iyo hidaayaanu u weydiinay. Qurba joogta waanu mahadnaqaynaa, horaa u dhisteen, maantana nala dhis.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.